Ammaan Ogaadeniyo.
Walwala dheer iyagaa dunida ugu sarreeya wada raga.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Mahmaadaas qofkii islamarkaasi tiriyey uma uusan tirin ee wax islamarkaasi aan dhacaynin. Kolley mahmaahdan maanta la taagan yahay waxay niyaddooda ku dhacday kumanaan fara badan ee Soomaaliyeed ee islamarkaasi mahmaahdani garan karaya. Gabadhan halkaa idinkaaga muuqata waxaa islamarkaasi ku dhaqantay ama islamarkaasi ay samaysay, haddii aad ogaan lahayd adiga waa afkaaga juuqda waa uu gabi lahaa. Aniga hadda la taagan yahay ee hadda muuqaalka kuusoo gudbinayaba waan ka naxay arrinka islamarkaasi ku dhaqaaqday gabadhan halkaan idinkaaga muuqata. Magaceeduna waa Amiira. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share garee asxaabahaaga, qaybta hoose ee commentigane bal inoogu soo qor. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley hooyadeed hadda waa ay geeriyootay, lama joogto. Sidoo kale muuqaal kale oo waxaan kula wadaagi doonaa tiimkii lagu magacaabayay tiimka Zoo oo islamarkaasi garaaceen wiil islamarkaasi kale ee Majeerteen ah, sida ay sheegeen aad ugu jirdileen goobtu islamarkaasi ku sugnaa. Tan kale kaaga sii darantihi, waxay islamarkaasi ku qasbeen in uu islamarkaasi ammaano reerka ama reer Ogaadeenka, islamarkaasi ammaan uu tiriyo. Waxayna ugula dhaqmeen si gobnimo ah, islamarkaasi si aan ragnimadaba weligeed loogu dhaqmin. Qabiilkii waxa uu inaga gaaray meel islamarkaasi aad u fog. Qabiilkii ayaa nala gaaray meel xun. Qabiilkii ayaa nala gaaray meel islamarkaasi aan hadda laga soo noqon karin. Sayidka islamarkaasi hadda loo danaaninaya ama ay isku sheegayaan tiimka Zoo inay islamarkaasi u danaaninayaan, waa la aflagaadeyn ay ku hayaan dhalinyaro fara badan, islamarkaasi dhibaato lagu geystay, loola jirdilay. Waxaad ogaataa inuu islamarkaasi ka talin jiray dadka isaga ka dambeeya inay islamarkaasi nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, balse dad islamarkaasi sayidka si qaldan u fahmay ee si qaldan maskaxdooda u gashay ayaa haddeertaani ka dhex buuxa dadka qaar. Islamarkaasi wiilkan dhalinyarta ah ee halkaasi idinkaaga muuqda waxaa loo jirdilayaa si islamarkaasi uu u ammaano sayidka iyo reerahaba. Tan kale waxaa ilaa iyo hadda laga murugoon layahay ama islamarkaasi la iloobi layahay wiilkii islamarkaasi xaniinta looga jaray qabiilkan socdo. Waxay ka jareen xaniinyaha iyo guska, iyagoo islamarkaasi aad loola tacaali waayey, xitaa xanuunadiisa maanta la taagan yahay aanba la qaban karinba. Muxuu ka nool yahay nin islamarkaasi xubintiisa waayey? Adiga ayaa dareemi karaya haddii aad nin raga tahay. Soo dhawow, muuqaalka oo dhammaystiran ayaan gudagelaynaa, balse muuqaalka waxaa igala xanuun badan islamarkaasi ka aamusi waayey aniga oon ka hadlin, islamarkaasi ay ceeb igula noqotay ama islamarkaasi arrinkani bulshada in laga dhiciyo ay u baahan tahay. Waa muuqaalkan halkaa idinkaaga muuqda. Gabadhani waxa ay samaysay iyadoo islamarkaasi arrinkaasi la yaabka badan cid markaasi sameyn lahayd ma jirto. Sidoo kale wiilka halkaa idinkaaga muuqda ay ku magacaabaan wiil baadiye ama atooro baadiyaba, sida adiguba aad u taqaano hadba gaarba, wiilkani waxa uu sameeyey ama islamarkaasi gabadha iyo wiilkaba aynaan waxba isku dhaamin ayaan kuu sheegi doonaa. Gabadhani waxay islamarkaasi samaysay hooyadeed oo geeriyootay, Allaha u naxariistee, ayay islamarkaasi markii la karfanayay ama karfantaba la geliyeyba ay islamarkaasi muuqaal ka soo duubtay. Waa xilli ee karfanta la geliyey aasna loo diyaarinayay. Waxa ay samaysay bal ila fiirsa adiga had ii daawanaya. Bal waxay samaysay adigaba hadda waad aragtaa, waadna soo aragtay. Haddii hadda ay kugu cusub tahayna bal ila fiiri muuqaalkani. Waxa ay samaysay arrin islamarkaasi la yaab ah. Waxa ay samaysay arrin islamarkaasi aan cidna markaasi qalbiyadooduna kusoo dhaceynin. Sidoo kale ma samayn lahayd hooyada oo geeriyootay muuqaal, ma xasuusan lahayd adiga hadda i daawanaya? Dad waxaa jira markii islamarkaasi hooyo iska dhaafee, xitaa qof markaasi reeraha deriska idinla ah aad taqaanay Haddii uu geeriyoodo, waxaad dareemi karaysaa xaalad islamarkaasi kugu soo udgoonaanaysa ama xaalad islamarkaasi weligii aadan kasoo kabsani doonin ayay kula noqonaysaa. Balse iyada xaaladaasi kama aynaan fikirin, isla markiiba waxa ay samaysay iyadoo islamarkaasi kacday, muuqaalo fara badanna samaysay. Inta badan muuqaalada ay soo duubto waxaa ka mid ah muuqaalkii aada loogu murugooday aadna looga xumaaday, xitaa waxaa ka mid ahaa muuqaalka halkaan kaaga muuqda, hooyadeed oo islamarkaasi la karfanaya ama hooyadeed islamarkaasi meeshii islamarkaasi lagu diyaarinayay iyadoo markaasi tagtay ayay muuqaal uga soo duubtay iyadoo leh markaasi hooyadii haliigu duceeyo. Sidoo kale hooyadeed oo xanuunsan oo islamarkaasi isbitaalka ku jirtay waxay ka duubtay muuqaal murugo leh islamarkaasi muuqaalka halkaa kaaga muuqda, hooyadeed oo xanuunsan fadhigana dhibaya haddana kooma ku jirto ayay muuqaal ka suubisay, muuqaal ka duubtay. Inna lillaah. Maanta meherkaas baan maraynaa haddii aan Soomaali nahay. Waxaad ila daawataan muuqaalka aaska gabadhani oo islamarkaasi dad fara gabadhan hooyadeed aaskeeda oo dad fara badan ka hadleen, haddana qaabab kala duwan looga falceliyey. Wiilka halkaa kaaga muuqdane uu ku dhaqaaqay fal xun. Ila daawo muuqaalkan.
Muuqaalka il daawado.
Gurigeeda saxdaa loo wadaa Soomaaliya. Ducada waa shay qaali ah. Naga daawanayaan iyo ma taqaannaa dadka xaafadaha joogaan waa idin baryo.
Meedley loo duceynayo, Ilaahay qabriga ku waasiciyo la dhahaayo oo Ilaahay maaragta loo baryaan arki jirnay. Meedley life laga korgalaayo oo la dhahayo qiyaamaan ku wadnaa, waa ku sii wadnaa, ogaaw hala ogaado meydkii waa sii wadnaa oo la galbinaya oo life lagu galbinaya ma ii keenteen Soomaaliya? Maxaa loo dhima marka? Ee waaya qabriga aan galno, kaamiradan meesha u dhigano, wixii la weydiinaya saan usoo tabin, wax kaloo aan sheegna male. Meed labada qof adduunye ka baxay oo aakhir u socdo, baabuurkii aakhir geynaya lagu wado oo duca noogu baahan oo camal qaadasho maaragtay in lagu camal qaato noogu baahan oo maaragtay in lagu cimar qaato noogu baahan. Haddii lifeka daba galnayo, viewska laga daba raaciyo adduunyadii dhan aan viewskii oo adduunka lagu caajiso wari aakhiraadkaas views naga galay. Cariiri aan ku jirnaa kolkee geeddaa saan loo dhaamay aqaay geedda saan loo dhaamay shirkad TikTok ah.
Sidaan waxaad aada uga falcelinayaa dhammaan ummadaha Soomaaliyeed, dadka reactionimada sameeya, dadka islamarkaasi muuqaaladani qaar ka falceliya. Waxay islamarkaasi uga falceliyeen si islamarkaasi aada ay ula murugoodeen. Koley muuqaalka ragga, muuqaalka wiilkani wiil baadiye lagu magacaabo uu sameeyey waxaa qalad ku ahaa war gaarigii islamarkaasi meydka wax ka qaadayay ayuu saaran yahay. Dad fara badan oo islamarkaasi tacsi u yimiday ayaa meesha jooga. Tan kale, meesha waxaa loo joogaa tacsi ee looma jooga in la iska falaado, leef lasoo fadhiisto, la iska baashaalo, la iska tunto, looma joogo meesha. Leef ayuu soo galay, waxa uu leeyahay meydkii hadda la duugayaa. Midaas mid anaga maanta na qaban karaysa ma lahan. Sidoo kale wiilkani bal meel aan dhigno, gabadhii ay dhashay ee iyada isla markaasi jirkeeda ka gooday ayaa waxa ay samaystay muuqaal kamera kala daba carartay. Qof kale muxuu samayn karayaa? Muuqaalka gabadhani iyoba reer dhammaantoodba halkaasaan ugu baxaynaa, balse waxaan rabaa inaad qaybta hoose commentiga aad ugu duceyso hooyadani inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto hooyadeed. Muuqaalka xigo aan u guda galayno waa team Kazo ee falkii laga team Kazo falkii ay kiciyeen wiil dhalinyar ah, isla markaas ay garaaceen, haddana ay si xun u dileen, ee Nairobi ku dhex dileen. Muuqaalkiisii ay ku baafiyeen adduunka caalamka meel uusan ku faafin inaan jirin. Maanta kaaga sii darantaye, faafid iska dhaafee, dal iyo dibad meel kasta ay ku nool yihiin tiimkaas oo dadka isku qabiilka ay yihiinba waxa ay sameynayaan midaan halkan kaaga muuqata. Da'yarkani, dhalinyartani waa wiil iska dhalinyar ah. Waxay ku sameeyeen waa soo xirteen, afka ayay ka xireen, qore ayay ula baxeen, waa ay garaaceen. Halkaas xitaa waa aragtaan, dhaawac ayaa ka gaarsiisan oo madaxa ayay ka tumeen. Waa arrin isla markaasi murugo badan, waa arrin isla markaasi naxdin iyo ama ka kacab ku furta Soomaaliya oo dhan. Maanta ma annaga isdilna mise annagaa isku naxariisanaa? Kan ilma adeerada aad tihiin, labadiinaba ilma adeerada aad tihiin, haddii aad isdishaan yaa idiin maqan?
War dhalinyartani iyo da'yarkani markasta la dilaya yaa u maqan? Bal ila daaba hal mar muuqaalka waxa uu ku oranayo iyo dhibaatooyinka uu u geysanayo islamarkaasi.
Ammaan Ogaadeniyo.
War waa la dheer, iyagaa dunida ugu sarreeya wada reer.
Ammaan iyadaa cunaado Ciise Maxamuudo, waad dhimanaysaa maante.
War iyagaa ugu sarreeya inaad iga daa qoriga walaal.
War kaa dayn maayo, sheegniyo.
Qoriga walaal, iga daa qoriga. Iga daa walaal.
Dhunko calanka waryaa, dhunko qoriga waan kaa dayn, dhunko calanka.
War
Dhunko, dhunko ku celi. Waxaan ku maxaa u diraysaa? Waxaan ku yidhi ayaydu wase maxaa ku keenay meelahan uu Ogaadeen joogo? Daqsigu nawudaa kaayo bala dhiigu ha kaa tifleeya niyo.
War ilmadeerayaal.
Waxaan ku yidhi labaad ka gaarsiiseen laba, ma garat?
War madereer rag tolo baynu nahay. Waxaa ku dhaqaaqay falkaa xun waxaan leeyahay ilmadeerayaal bahdayay. Ilmadeerayaal fal xun baad
Ogaadeen kordhe, Ogaadeen waxaan ku yidhi kordhe.
War waa laan Dheere dunida ugu sarreeya ilmadeerayaal. War nafta hay dhaafinina.
May, waxaan ku yidhi saa ninka xabadda lagu riday ma arkays ma rawey aan ku tusay.
War ilmadeerayaal nafta hay dhaafinina. Waxaan ku yidhi waa iska wixii.
Inna lilaah. Sidaad aragtaan waxa ay ku hadlayo, waxay leeyihiin ammaan Ogaadeen, balse waa uu ammaanay, hadalka waa uu qaatay. Waxa uu islamarkaasi ku jawaabayaa: walaalayaal, waa idin baryayaa, ha idilina. Walaalayaal, waa idin baryayaa, nafta ha dhaafinina. Walaalayaal, waxaanu nahay ilma adeero, ha idilina. Ereyadaasi ayuu ku dhawaaqayaa, balse iyaga waxay leeyihiin calanka dhunko, islamarkaasi calanka si fiican u ammaan. Halkan wixii ku keenayne waa sheegaysaa, waanu ku dilaynaa. Bal fiirso halka ay qabyaaladu maanta inaga gaartay. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe saar, muuqaalkana like saar, usii share garee asxaabaaga. Koley qabyaaladu halkaasi inaga gaartay, maxaanu sameyn doonaa haddii islamarkaasi yarkeeni iyo weynkeeniba ay dil ama dhibaatooyinba sidaan isugu geysanayaan? Mar kale waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo yarkani halkii uu ku dambeyn doono, ma dili doonaan mise way fasixi doonaan? Mar kale soo dhawow.